Shalay ahayd markuu igu dhahayay nin odayaho magaaladan degan, waxaa la ii soo bandhigay, uu dhahay, lacag ku dhow $1.5 million in aan Soomaalida, community-ga Soomaalida iyo Soomaalida inaan dhex geeyo, aan ka gado barnaamijka LGBTQ, inaan ka gado aa la iisoo bandhigo dhah. Waxaan isbarbar dhigo dhahay lacagtaas markaas la iisoo bandhigay ani ahaanta, shakhsiyadeyda, diinteyda, dadnimadeyda. Markii intaas hoos hool la iisoo bandhigo dhahay nimanka, waxaan ku iri yiri, aniga howshaas ma geli karo, ma geli karo, ma geli karo. Sidii aan hawshin lacagta uga tanaasul dhahay. 1.5 million lacag yar ma ahan. Haddaadan iimaan lahayn lacag yar ma aha, laakiin haddaa iimaan leedahay lacag yar waa. Markuu warkaas ii sheegayay, at least waxay ahayd abaaro 10 habeennimo meelahaasay ahayd. Laakiin kadib markaan xalay seexanay oon saaka soo kacay, aan waxaan arkayaa wiilal Nairobi xaflad meel loogu qabta moogi si dhaqan nayaab leh ka wada hawsh meesha. Ni horta howlaha soo socdo next 2 years or 4 years waxyaabo waaweyn ah kusoo wajahan waddankeena iyo community-ga Soomaalida iyo dhalinyarada Soomaalida. Baraha bulshada waa aragteen dadka soo galayo, dhiirashada hadda meesha ugu dambeysay maraysaa. Qof Soomaali, nin Soomaali ah ujeeda oo gar leh oo ilka sanka meelaha wax u marsan yihiin, maxaa la dhahaa, faruuryaha oo eyelashes ugu jiraan. Alla maxaa wax soo socdaan, alla maxaa wax soo socdaan. State-kan aan deganahan la yaabanaan jiri maalmihii kow aan imaan jiri, waa la yaabanaan jiri nin ku soo fiirinayo oo haddana eyelashes u marsiin oo make up u marsiin oo naag iska dhigayo, laakiin nin ah. Hadda tiyaa nugu soo socota annaga. Waxaa soo socda yoobiga yaaweyn. Ragaa Muqdisho programyo ka wadaan sida caadiga ah, waxba lama qarinayo. Ragaa lacag soo qaatay oo programyo wado oo fiiri. Midda kale, dadkan dhalinyarada ma shaqeeyaan. Duulimaadaha horey gadaal loo socdo, labisyadan, nidaamyadan lasoo gudbinayo intay ka keeneen? Isweydii. Howlaha nugu soo food leh, hala diyaar garoobo.